Qaybo badan oo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug State ayaa lagu soo waramayaa in ay sii kordhayaan dadka doonaya in ay ka faa'iideystaan tabcashada beeraha oo deegaanadaasi aan horey loogu aqoonin. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey oo magaalada Cadaado inooga soo diray wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Tani waa duleedka Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa ku yaala beero fara badan oo ay ka baxaan dalagyo kala duwan. Cadaado oo ka mid ah deegaanada uu ka armi maamulka Galmudug ma ahan magaalo xeebeed, sidoo kale ma maraan webiyo, waxaana ku soo badanaya dadka ku dhiiranaya tabcashada beeraha. Goobtana waa beerta Magool, waxaa halkaana ka sameeya dad ganacsata ah oo deegaankan ku nool. Waxaana inta badan meesha ka baxay baahidii loo qabay qudaartii Cadaado uga imaan jirtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Daare Cabdulle oo ah milkiilaha beertan oo aan la kulmay isagoo ku jira ka shaqaynta beertiisa ayaan weydiiyey waxaa ku dhiirigeliyey inuu beero ka abuuro magaalo aan lahayn webi iyo waraab toona. Wuxuu sidoo kale ii sheegay inay daboolaan baahida dadka deegaanka ah ee qudaarta uga imaan jirtay magaalada Beledweyne ee Hirshabelle, islamarkaasna waqti badan jidka kusoo jiri jirtay.
Beertan waqti hore la aasaasay, ilaa adugu 2012-kii ilaa xilligan waa soo socotay, haba heeray marayday. Adu maanta hadda alxamdulilah heerka ugu fiicnaa marayda. Waa ujeeda waxa dalag ku yaala: liinta, cambaha, hadduu Alla kuu ron yahay mooska, hadduu Alla kuu ron qudaarta yar sida baamiyaha, hadduu Alla kuu ron yaanyada, hadduu Alla kuu ron yahay kabsarta, waxaasoo dhan waa ku yaaleen. Calafka xoolahana waa ka shaqeynaa sida cawskoo kale. Beerta waxaan uga hirgelinay meeshan waxaa lee Cadaada beera lagama helo, beerana kama suurtogeli karaan, waa wadan dhagaxa. Marka tijaabaan ka qaadna, waxaan nidhi si horta loo ogaado inay beera ka suurtogelayaan iyo inaysan ka suurtogelayn. Marka waxaan ogaanay inay beera ka suurtogelayaan. Waxaan isleenahay haddii haddeer sidaan ku wadno aan kusii wadno in laga kaaftoomi doono meelaha dambe oo laga keeno, hadduu Alla kuu ron yahay, qudaarta, oo halkan qudaarta ka baxda magaalada dhan ay kaafi karto. Maya, beertan waxaa lagu abuuraa biyaha matoorka, matoora laga soo qaaday biyaha matoorka lagu isticmaalo roob iyo jiidaal, ayadoo marna shaqadeeda ma hakato, waa la wadaa. Haddeer waaba laga ilbaxaba webigii, ceesha webi noqoto. Mar haddii qofku uu matoorkii, hadduu Alla kuu ron, tubo biyood u haysto oo biyaha matoorka uu soo jiito, ayakaa webi iska ilaa 24 sac kaa go'i maan, wixii aad rabtana waa ku beeran kartaa.
Magaalada Cadaado oo ku magacaaban xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa bulshada ku nool waxay eegsanayaan horumaro kala duwan, waxaana magaaladan ay kulmisay dhalinyaro isugu jirta kuwa soo saaray diyaarado dagaal, kuwa xamuula iyo gawaari gaashaaman. Welina ma helin dhiirigelin ku saabsan kasii shaqaynta hal abuurkooda. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, Cadaado.